Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqeynta caalamka. Meel walbood joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaan gallay 10kii ugu dambeeyay ee Ramadaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu acmaasheenna wanaagsan uu naga aqbalo, nalana kulmiyo habeenka Leylatulqadriga ah ee loogu raadiska badan yahay caalamil islaami. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta rabay inaan taxliiliyo waxaa nambarka koobaad ka ah: maxaa keenaya in maraakiib ay leeyihiin Raashiyanka xilligan lagu arko Badda Cas, gaar ahaan agagaaraha Baabalmandab? Sida aa ka warqabtaan, agagaaraha Baabalmandab dhowrkii bilowda ugu dambeeyey waxa uu ahaa meelaha ugu kulul caalamka ee dhibaatada ugu weyn ay ka jirto. Tusaale ahaan, bishii Novembar ee sanadkii horeynta ayay Xuutiyiinta waxay bilaabeen inay hor istaagaan maraakiibta ka imaanaya Israa'iil iyo kuwa socda. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay qaadeen weeraro joogto ah oo ay ku qaadeen dhowr maraakiib, qaarkoodna ay dejiyeen. Maraykanka waxa uu sheegay in uu isbahaysi weyn dhisayo oo Xuutiyiinta la dagaalamayo. Isbahaysigaasi xaruntiisa ugu weyn waxaa laga sameeyey wadankaasi Baxrayn, gaar ahaan magaalada Manama, meel aan sidaasi uga sii fogeyn saldhig ay Maraykanka ku leeyihiin, waxaana qayb ka ah wadankaasi Ingiriiska. Duulaamo ayaa halkaasi laga qaaday Xuutiyiinta lagu qaadayo. Waxaa la weeraray magaalooyin Yemen ku yaala oo magaalada Xudeyda ay ka mid tahay, halkaasi uu u yaalo markabkii ugu horreeyey ee lagu afduubtay halkaasi ee lagu magacaabo Galaxy, kaasoo Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, asalkiisa laga leeyahay Israa'iil, laakiinse u rarnaa ganacsata reer Jabaana oo baabuur u saarnayd. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka iyo Ingiriiska waxay duqeymo isdabajooga ay ku qaadeen gudaha magaalada Xudeyda iyo agagaaraheeda. Sidoo kaleentana waxay weeraro isdabajoog ku qaadeen guud ahaan wadankaasi Yemen, meelaha ay Xuutiyiinta gantaalada kasoo tuuraan. Xuutiyiinta ayagana waxay sii xoojiyeen duulaamadooda. Waxay isticmaaleen diyaaradaha droniska, xataa waxay isticmaaleen maraakiib yaryar oo dronisa, kuwaasoo isqarxinaya. Qisada aan rabo marka inaan idinkaga sheekeeya taasoo keliya ma aha. Maanta waxyaabaha aan wado oo aan rabay inaan idinla wadaago waxaa weeyaan in Ruushka uu soo galay. Ruushka wuxuu hore u sheegay inuusan adduunyada marti ka noqon doonin. Waxa uu raadinayay inuu saldhig ka samaysto dhinacaas iyo markii la fiiriyo boorta Suudaan oo wadankaasi Suudaan ka mid ah, saasna aan uga sii fogeyn Badda Cas. Laakiinse hadda warkiisa waa caddaystay. Laba markab oo nooca dagaalka ah ayuu wuxuu usoo diray dhinacaas iyo Badda Cas. Waxa uuna sheegay inuu la dagaalamayo burcadbadeeda, sidoo kaleentana uu ilaalinayo ammaanka badaha caalamka oo uusan cidna marti uga noqon doonin. Arrintaani waxay dab kusii shidaysaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan markii la fiiriyo Baabalmandab, oo marka horeynta ay isku horfadhiyeen Xuutiyiinta iyo Maraykanka oo keliya. Hadda dhanka kaleenta waxaa kasoo galay Ruushka. Waxaan shaki ku jirin in Ruushka uu saaxiib la yahay wadankaasi Iiraan, oo dhanka kaleentana taageero weyn u haysa markii la fiiriyo goolyaha Xuutiyiinta, islamarkaana aada u taageerta, hub iyo saanad military iyo logistic iyo isgaarsiin iyo caqli, wax walba ku taageerta. Heer uu gaaray Maraykanka inuu wadankaasi Jaynaha la hadlo oo uu ku yiraahdo: "Waxaan kaa codsanaynaa in Iiraaniyiinta aada cadaadis ku saarto inay ka dalbadaan Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Baabalmandab." Arrintaasi Chineska waa gudbiyeen, laakiin Iiraan waa ka cudur daaratay. Maraakiibta uu leeyahay wadankaasi Maraykanka horey waxay u joogeen Baabalmandab, haddana waxaa yimid maraakiib kalento oo uu leeyahay wadankaasi Ruushka. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiin kara waxaa weeyaan: labada maraakiib ama labada ciidan ay kala leeyihiin Ruushka iyo Maraykanka gobolka ma ku wada sugnaan karaan? Baabalmandab oo ayada dhan ah meel ciriiri ah oo aan 38 kilomitr ka badnayn markii la fiiriyo ballaceeda ama cumqigeeda, gunteeda markii la fiiriyo aanan ka badnayn 38 kilomitr, maraakiibta Maraykanka uu leeyahay iyo kuwa Ruushka uu leeyahay ma wada joogi karaan? 6 sano kabacdi markii la doortay madaxweyne Putin bishii aynu soo dhaafnay ee Marso, maxaa keenaya in uu kusoo dhiirado gobolka Bariga Dhexe inuu yimaado, gaar ahaan Baabalmandab oo ah meesha ugu kulul? Maraykanka tallaabooyinka uu qaadi kara maxay noqonaysaa, iyadoo la filayay in dagaal xoogla uu dhexmaro Xuutiyiinta iyo sidoo kaleenta Maraykanka? Suuragal ma tahay in dagaal uu dhexmari karo Ruushka iyo Maraykanka, taasoo ka dhigan dagaalkii saddexaad ee adduunka? Mase Maraykanka, maadaama uu soo dhiiraday odaygii Putin ahaa, uu isdabaalin doonaa oo meesha waa la wada joogi doonaa, qolo walbana maslaxadeeda ayay ilaashan doontaa? Raashiyaanku hadda duulaanku maa Xuutiyiinta, laakiin dhanka kaleenta waxa uu sheegayaa inuu duulaanku yahay qolyaha burcadbadeedka ah ee ka ugaarsanaya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab.
Taasoo markii dhinaca kale inta laga fiiriya noqonayso inuu boor isku qarinayo. Hadda burcadbadeed weyn oo lala dagaalamo meesha ma joogaan, inkastoo kooxa Soomaali ay maalmihii ugu dambeeyey ay soo laba kaclayeen, laakiin kuwaas haddana Hindiyaanka ayayba ka fakan laayihiin, oo markab ay afduubteenna waa laga soo qaaday, kuwo kale intana waa isi soo dhiibeen, haddana waxaa lagu maxkamadeynaya waddankaasi Hindiya. Baroorta orogii ka weyn. Rushia waxay u socota ma aha burcadbadeed, waxay taageeraysaa Xuutiyiinta, waxay dhanka kalenta u gudbinaysaa hub iyo saanad military, taasoo ka dhigaysa gobolka Bariga Dhexe inuu isla sii holco, Maraykankana ugu dambeyn uusan waxba ka qaadi doonin. Xuutiyiinta ma aysan filaynin inuu Raashiyaanku saan isu soo mutixi doonaan oo ay soo taagi doonaan meel fagaaro ah ayagoo taageersan. Ilaa hadda Raashiya ma aysan sheegin inay Xuutiyiinta taageerayaan, laakiin shaki kuma jiro, maadaama ay isbahaysi la leeyihiin waddankaasi Ruushka, inay dhanka kalenta Xuutiyiinta taageerayaan oo ay isbahaysigooda qayb ka yihiin. Maraykanka arrintaasi waa fahamsan yahay. Midda kalenta, Maraykanka wuxuu aaminsan yahay, maadaama asaga Ukraine uu ku taageerayo sidii ay u jabin lahayd waddankaasi Russia, in dhanka kalentana Raashiyaanku ay taageerayaan Xuutiyiinta sidii ay u jabin lahaayeen Maraykanka iyo isbahaysigiisa oo gobolka ku sugan. Arrinta hadda waxay u eg tahay in qolo walba ay bannaanka isi soo dhigtay, qoladii laga raganimo badiyo ama laga tabarbadiyana ay meesha ka bixi doonto. Maraykanka si toosa uma diidi karo in badda la wada ilaashado, sababtaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, sidoo kale intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka, kasoo bilow 1945-tii ilaa 1991-dii, caadi ayay ahayd in badaha la wada ilaashado, marinadana la wada joogo. Raashiyaankana waxaa u malaysaa geopoliticska caalamka wixii ka horreeyay 91-dii inuu dib usoo ceshanayo oo uu rabo wax walba inay sidoodii hore ahaadaan. Dhinaca gobolka Bariga Dhexe marka aan fiirino, dagaal weyn ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka qarxo. Israa'iiliyiintu waxay joogteeyeen oo weliba ay xoojiyeen maalmihii ugu dambeeyey duqaymaha ay ku hayaan waddankaasi Suuriya. 72-dii saacii lasoo dhaafay afar jeer ka badan ayay weerareen waddankaasi Suuriya. Dadka ay ku dileen waxay kor u dhaafayaan 100 qof, oo ay ku jiraan khubaro ay leeyihiin waddankaasi Iiraan iyo kuwo kale intoo Xisbullaahi ay leeyihiin oo isbaahisi la dowladda Bashaar al Asad ee ka talisay magaalada Dimishiq ee waddankaasi Suuriya. Arrintaasi waxaa laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo, waxaana laga cabsi qabaa Suuriyiinta, Xisbullaahi iyo Iiraan oo wada jira inay falcelin sameeyaan. Netanyahu waxaa laleeyahay arrintaasi waaba ugu baxdaa, oo asaga wuxuu rabaa in dagaal weyn uu gobolka ka qarxo oo wax walba ay faraha ka baxaan. Dagaalka oo hadda 6 bilood jirsadayna uu 6 bilood oo kale inta sii socdo, cimrigiisa siyaasadana uu sii dheeraysto. Dhanka kale inta weli waxaa isxakameynaya Suuriyaanka. Ma isxakameyn ayay ka tahay mase tabaryaraan ay ka tahay, lama sheegi karo. Dhanka kalento, saraakiil waaweyn oo ka tirsan xarasi thawriga waddankaasi Iiraan ayaa lagu dilay markii afraad ama shanaad waddankaasi Suuriya oo Israa'iiliyiinta ay beegsadeen. Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay aarsan doonaan. Sidoo kale inta saraakiil waaweyn oo laga leeyahay ama ay leeyihiin Xisbullaahi ayaa iyagana lagu dilay waddankaasi Suuriya. Xisbullaahi ayadana waxa ay sheegtay inay aarsan doonto. Aarsiga ay saddexda qolaba ku baaqeen waxaa laga yaabaa in falcelintiisa ay gobolka dhan isla qarxdo. Maraykanku wuxuu ka dalbanayaa Israa'iiliyiinta inay arrinta xakameeyaan, dagaalkana aysan xuduudaha ka gudbinin. Xamaas ayaa hadda loo taaglayahay cid kalenta in aanan dagaalka la soo gelinin, inkasta oo tuurtuurma dhinaca Xisbullaahi ka imaanaysa oo aan saas u xoog badanayn ay jirto, laakiin haddana haddii Iiraaniyiinta iyo Suuriya ay dagaalka soo galaan, waxaa laga cabsi qabaa inuu faraha ka baxo. Arrintaasina waxay keeni kartaa in gobolka dhan uu isla holco. Waxaa laleeyahay waa kaarta uu ka dambeeya Netanyahu oo raba gobolka oo dhan inuu isla holco, asagana cimrigiisa siyaasadda uu halkaasi kusii dheeraysto. Dhinacaasi Ruushka markii aan aadno, Raashiyaanku waxay sheegeen inay 100,000 oo askari ay gelinayaan waddankaasi Ukraine, dagaalkan ay iska soo afjari doonaan wixii ka dambeeyey duulaankii lagu qaaday hareeraha magaalada Moscow. Inkasta oo Daacish ay sheegatay duulaankaasi, laakiin haddana Raashiyaanka waxay aaminsan yihiin in duulaankaasi ay qayb ka ahaayeen wadamada galbeedka iyo sidoo kaleento wadankaasi Ukraine, oo ayaga ayay eedda u saarinayaan. Inay sax tahay iyo inaysan sax ahayn lama kala hubi karo, laakiinse ayagoo fursadaasi ka faa'iideysanaya ayay Raashiyaanku waxay leeyihiin 100,000 oo askari ayaan gudaha gelinaynaa. Iyadoo halkaasi arrinta ay joogto ayaa madaxweyne Makaroonka wadankaasi Faransiiska waxa uu meel mutaxan ka sheegay in ciidamo Faransiisa laga yaabo inay u diraan wadankaasi Ukraine, gaar ahaan Goobaha dagaalka, kuwaasi oo ah calooshadu shaqaystayaal aan toos oga tirsanayn ciidamada waddankaasi Faransiiska, waana waxa loo yaqaano missionariga ama calooshadu shaqaystayaasha. Arrintaasi Maraykanka aad ayuu uga carooday, waxauna rabay in hoos loo sheego oo mas-uul weyn oo madaxweynaha Faransiiska oo kalenta uusan la soo mutixin hadal noocaas oo kalenta. Laakiinse Macron waxaa la leeyahay maba raba inuu marti ka noqdo dagaalka Ukraine oo uu daba fadhiistay madaxweyne Biden iyo waddankaasi Maraykanka, oo waxa uu leeyahay dagaalkani waa dagaal Yurub ka socda, Yurub ayaana looga baahan yahay inay hogaamiso, Faransiiska ama Jarmalka ayaana laga rabaa inay dagaalka hogaamiyaan. Jarmalka waa isgaabiyey wixii ka dambeeyey markii ay soo baxeen codad sira oo sheegaya in gantaalada ridada dhaadheer uu siinayo waddankaasi Ukraine si loogu duqeeyo hareeraha ama buundada weyn ee Crimea iyo Russia inteeda kale inta isku xirta. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Jarmalka codkaasi sirta ah uu si kasta asagu bixiyey si uu isu gaabiyo oo uu yiraahdo aniga waa liiga dhex qadaynayaa oo sirdoonka waddankaasi Russia ayaa igu dhex jira, sidaa daraaddeed inaan isgaabiyo waa ku khasbanahay. Asaga ayaa si kasi u bixiyey ayaa laleeyahay codkaasi si marmarsiyo uu ugu helo Yurub inteeda kalento inuu isgaabiyo. Faransiisku asagoo ka faa'iideysanaya fursadaasi ayaa waxa uu rabaa inuu qaato doorka hogaaminta ee Yurub ee dagaalka waddankaasi Ukraine ku saabsan, waana midda keenaysa in hadda Macron uu bannaanka isi soo dhigo. Mar la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka haddii Faransiiska ay ciidamo usoo diraan waddankaasi Ukraine iyo haddii kale inta waxa uu ka samayn doono, intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi ma awoodaan Faransiiska inay ciidamo usoo diraan waddankaasi Ruushka. Madaxweyne Putin oo maalin dhaweyte la weydiiyey haddii Faransiiska ay ciidamo usoo diraan waddankaasi Ukraine waxa uu samayn doono, waxa uu sheegay in ay marin doonaan halka ay mareen ciidamada waddanka Ukraine oo ay baabi'in doonaan, isaga oo sheegay inaysan cidna uga gaban doonin inay sidaasi sameeyaan. Ma laga yaabaa mana la gaaray xilligii Faransiiska iyo Russia ay ku dhex dagaalami lahaayeen waddankaasi Ukraine? Suuragalna ma tahay awood ahaan markii la isu dheelitiran yihiin Raashiyaanka iyo waddankaasi Faransiiska? Sida dhabta waa maya. Faransiisku marka la fiiriyo taariikhda dagaaladii hore inta ee la galay, dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koobaad ee adduunka labadaba Jarmalka ayaa qabsaday oo tabar badan ma lahayn. Haddana waxaa la aaminsan yahay marka la fiiriyo wadamada Yurub, gaar ahaan wadamada shanta ee adduunyada ee nuclearka haysta, inuu yahay wadanka ugu tabarta yar, ugu tacbaansan, laakiinse fagfagtiisa ay badan tahay. Faransiiska iyo Raashiyaanku meesha ay isku haystaan ma aha Ukraine oo keliya, ee galbeedka Africa ayay hadda isku haystaan, oo sida muuqata Senegal hadda looga adkaaday Faransiiska oo uu qabsaday wiil dhalinyaro ah oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda waddankaasi Faransiiska. Caradaasi ayaa waxaa laga yaabaa Macron inuu kala duldhacayo waddankaasi Russia oo marka hore intu taageeray afgembiyada ka dhacay wadamada Burkina Faso, Mali iyo sidoo kaleento waddankaasi Niger iyo waddankaasi Gabon oo Wagnerka ay ka dhex adeeganayaan. Guud ahaan falanqayntii intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.